Meeshan ka dirayso waxa waaye muuqaalka wanaagsan ee dalkeena, inaysan Xamar ahayn magaalo keliya ee dhibaato ka jirto. Runtii meel lagu caweynaayo, meel dhalinyarada isku yimaado, waqti qaadanayso, muuqaal wanaagsan oo muuqaalka magaalada laga haysto iyo ofifiyada qaldan magaalada laga haysto ayay muuqaal aad diraysaa. Dhalinyaro aad u qurux badan oo jaamiciyaal ah oo magaalada degmooyin dhaadheer ka yimid, inuu qof kastaba xilli macquula gurigiisa ku laabto, waxay diraysaa muuqaalka aan rabno inaan caalamka tusno haddaan Soomaali nahay.
Marka aad iyo aad waa maanta camal lagama sheekeyn karo. Habeen kasta oo maalinta Jimcada oo habeenka Sabti soo galaayo waa habeen aad iyo aad u qurux badan, jawiga degan, asxaab badan kugu dambeysay aad arkaysid. Wallahi maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Hadda waxaan taaganaa xeebta Lido magaalada Muqdisho, anagoo tiim dhalinyaro ah, rag iyo dumar leh, waayeel iyo caruur intaba. Runtii taasi waxay daliil u tahay in magaaladan si horeysan ahaan.
Mustafa, marka hore waxaan ku leenahay habeen wanaagsan ku leenahay, jimco wanaagsan ku leenahay, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Jimco lamida waa habeen aad u qurux badan oo runtii xeebtan Liido oo meelaha ay qabad kale ee magaalada Muqdisho habeenka Jimcaha ayaan soo aadaa, waxaana asxaabteeda iyo qayb faamilkeyga kamid ah ayaan waqti kula qaata. Runtii waa goob markii jawiga magaalada Muqdisho la yiraahdo oo kuleelka markii laga soo tago, halkan waa adduunyo kale, waana nimcada Ilaahay subxaana watacaala dhulkeena noogu xeebtan quruxda badan ee cid aysan naga lahayn aan ku damaashaano, waqti ku qaadano, amni la helo. Haddana runtii waa wax aad u wanaagsan.
Aad iyo
Marka jawiga magaalada runtii xeebta Liido markii la yiraahdo waa jawi nooc kale oo magaalada kale ka duwan.
waa tahay. Marka Mustafow, waxaa wadataa daangadaada wadataa, sida ay ujeednaba damaashaadkaaga ku jirtaa.
Sax.
Bal jawiga maanta sideeba ku ahaa adiga ahaantaada?
Runtii jawiga mid aad u fiican uu ahaa. Runtii waa soo daangeystay. Daangadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ah.
Sax.
Haddii baadiyaha keliya lagu yaqaanay, magaaladana waa la keenaa iyadoo casri ah, qaab macaan loo karinayo.
Ha. Sax.
Marka daangada iyo shaaha runtii waxay tahay waxyaabaha lagu faakahaysto oo waqtiga yacni la joogo xeebta lagu caweeyo.
Ha.
Runtii aadaan u faraxsanahay, dareenkaygana ma qeexi karo.
Waa tahay. Marka Mustafow, maxay kaga dhigan tahay in xilli dambe aad adigoo dhalinyaro ah, dhalinyaro kaletoodna ay kugula sugan yihiin, sidaa sheegtaba asxaab aad la socoto, sida hareerahaada ay ujeedana xeebta aysan yareen dadka joogo oo jawiga uu yahay jawi saxmada, qof walbaba damaashaadkiisa uu wato, maxay kaga dhigan tahay dhalinyaro ahaan? Sawir nooceesa ka gudbinaysaa caalamka kale ay u gudbinaysaa in magaaladii Muqdisho saan loogu mushaaxayo, ay dhalinyarada saan ugu damaashaadayaan habeen waqti dambaa saacadan ay joogaan, ay ku sugan yihiin goobaha lagu mushaaxo goob ka mid ah oo xeebta Liido ah?
Runtii waa mahadsan tahay. Sawirka ay meeshan ka dirayso waxa waaye muuqaalka wanaagsan.